Annaga waxaanu qabnaa in dumintii u dambeysay ay tahay. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa, adoo gacantaada ay ku duntay ciidankan ogaa ee qaranku ku baaba'ay, adigoo dhaqaalihii dalku maanta halkuu taagan yahay og, oo aad dastuurkana jabisay iyo shuruucdii 30-ka sano lasoo dhisayay, in 50 oday oo Somaliland inta lagu qaybiyo lagu yidhaa ka kac, dhaaf meesha lagu yidhaa ayaa kuugu xigtaa. War maanta iyadoo nus dhani maqan yihiin, qaybo dhani maqan yihiin dalkii, haddaynu nidhaa inta kalena kala tagto oo beelaynu ku noqonaynaa, xaggee la aadaya? Warqadda ay go'aankii gaadheen baan doonayaa idina inaan la wadaago waxyaabaha ay ku saleeyeen in loo baahanyay in nimankaasina ay xisbiya noqdaan oo ay madaxweynaha u tartamaan, kuwa kalena ay u tartamaan ururada, ayaan qodob qodob u soo qaadaynaa. Waxaanan ka muuqataa inaanay waaqaca jira ee dhabta ah inaanay waafaqsanayn. Waxaad ka soo qaadaa ta ugu horeysa, waxay yidhahaan marka hore siyaasad, maxaa la yidhahaa, xasilooni darri iyo ayaa meela ka jira. Waa runtood. Wuxuu leeyahay markaanu aragnay, waan qodobka labaad, markaanu aragnay in khilaafka jira uu salka ku hayo doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Daadeer taasi waanigaa caddaynaya oo way ogolaadeen, waanay nala shaqaynaya. Weliba anugu kuwa cid warma hayo, laakiin kuwa wadani qaar aanu istaqaanaa diyaar baabay u ahaayaan inay galaan tawrurada. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay markaanu aragnay tabashada xisbiyada mucaaridka ah oo xaq u leh inay laba kal tartamaan, meel ay ku taallaa ma jirto. Laba kal inay tartamaan meel ay ugu taallaa ma jirto, sharci iyo dastuur ay ku taallaa ma jirto. Iyagu iyagaaba iska qarribaya oo maalin walba ninu kordhinayay, laakiin haddaanay cidbaba u kordhinayo 10 sano ay tahay, shanta sane hore waa runtaa way tartami karaan. Shanta labaad 6da bilood oo u dambeeya waxaa lale ninka suuqa joogay han kale ayaa lale, keligii ma laha. Marka adeer, annagu waxaanu qabnaa in 10kooda sano ay hal marun ka tartami karaane oo sharciga ku taallee. Dee waxay ahayd inay noo caddeeyaan bal labada goor halkay ugu qorantay ee xaqa ay ugu yeesheen. Waaye ta afraad, markaanu ku qanacnay in dalka culays dhaqaale uu saaranyay oo laba doorasho aanan laysku qaban karin, shalayba waa tii laysku qabtay iyadoo aan dhaqaale jirin, shalayba waa laysku qabtay. Waaye markaanu ku qanacnay inay suuragal tahay in mar kale mar keliya la wada qabto, okay. Markaanu xaqiiqsanay in muddada liisankooda uu dhacay ururada iyo xisbiyadaba, adeer ururada kamuu dhicin xisbi, in xaqooda la qariyana maaha. Ururada qodobka maxaa la yidhaha sharciga 14aad qodobkiisa shanaad xarafkiisa 2 wuxuu qorayaa in ururadu wakhtiga howlgelaya ay 6 bilood tahay, 6daa biloodna laga rabo inay ku qabtaan shirweyne, ku qabsadaan, maxaa la yidhaha, madax taabashadii ay gobollada ka sameeyaan, xafiisana ay gobollada ka samaystaan oo shahaado la siiyo. Markaa urur mar inta shahaadada lagu siiyana doorashu baad sugaysaa. Meel ay sharci kaga qoran tahay wakhtigaa haddii doorasho la qaban waayo way kaa dhacday haddaad ururow tahay ma jirto. Hadday dee jirto dadkaa loo sheego, ma jirto. Taana waxaan qabaa kuma jirto, ma aha wax lagu jarayn karo. Cidda ay ka dhacday waa nimankii xisbiyada ahaa jiray. Warqaday kaga dhacdayna waa anigaa idin tusaya, waa taa, xafiisyadoodana taallaaba, waa loo sheegay, waa taa, waa loo sheegay, xafiisyadooduna weliba ku haystaa. Waaye markaan ogaanay in lagu kala aragti duwaya doorashooyinka ururada siyaasadda ee tooska, laguma kala aragti duwanee, nin muraad le oo doonaya inuu isku ayuunbaa si kale ka dhigaya oo lahaa sharcaa loo baahan yahay. Doorashooyinka ururada waxaa lagu qabtaa law number 14 qodobka lixaad oo ah in doorashada deegaanka lagu qabto unbaa laga saaray, maxkamadda ka saartay, laakiin qodobadii lagu kala baxayay way qoran yihin ay ku kala baxayeen 20% in maxaa la yidhaha marka hore gobol walba laga helo, haddii laga waayana se u kala tiro badan yihin, waana ku taallaa. Laguma kala baxayn amba laguma tartamayn mudanayaasha deegaanka la kala helo, waxaa lagu kala tartamayay inta foodee uu xisbi waliba urur waliba helo. Marka Marmarsiiya uunbay ahayd, dad marmarsiiya doonayuunbaa gelinayay. Sharcaa loo baahan yahay, futuud baa loo baahay. Waxaanu qabnaa inaan sharcigan loo baahnayn, wixii lagu kala baxaya qoray inay yaallaan. Taasina waa taa. Markaanu aragnay in Somaliland ku soo caanamaashay, waa runtaa, laakiin waa goorma? Dee waa beryihii hore ee aynu iska beelaha iyo shuruucdeenu iska yara jabnay. Laakiin maantoo 33 sano aynu jirro oynu ku soo dhaqmaynay, inaynu nidhaahno sharciyaddii 10 oday oo suuqa joogaa baabi'iyey, waa ayaan darro weyn. Annagu urur ahaanna weligiiyo taageeri mayno in maanta la yidhaahdo madax dhaqameed ha la wareega taladii oo hay'adihii qaranka ee dastuuriga ah ee intaa soo shaqaynayay amara siiyeen oo akantarooleen. Marnaba lagama arrimaha inaanu aqbalo. Nusqaan weyn baanay dalla ku tahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, halkan waxaa ku yaalla qodoba, maxaa la yidhaha, ha loo kordhiyo ururada. Iyo annagu haddaan ururadanay kordhisuma baahnin. Cidda u baahani waxa weeyaan xisbiyada haan jiray. Meel ay ku taallo aan loo kordhiyaana heli maayaan hadday waashaan. Haddii la waasho la heli maayo. Dastuurkeenna laba qodob baa ku qoran wax kordhina oo guurtidu ay leedahay. Mid waxa weeye 83 oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayay u kordhisaa, oo weliba sifihii sax ahaa ee shuruudda ahaa ee ku qoraa qodobka lama raaceen. Nin shaqadiisii ka habsaamay oo qabsan kari waayey ayaa maalin walba loo kordhiyaa. Laakiin dee waa qodob dastuuriga oo u ogolaanaya inay wax kordhiyaan. Waxaa jira isna qodobka 42aad oo dastuurka ah oo isna ogolaanaya inay u kordhiyaan golaha wakiilada. Cid kale oo ay u kordhin karaan ma jirto. Xisbiyaa meel looga kordhinaya, ama dastuur ha ahaade amba sharci ha ahaade, la heli maayo. Haddaanay dee odayaashu imika iyagaaba qabsaday waddankii, haddaana iyagu u kordhinayn, ma jirto meel looga kordhiya. Markaa dadweynahan waxaan leeyahay, war sharciyadaynu 33 sano kusoo caanamaalaynayn dhisaynay, waan u hiiliya oo hadla oo hadla. Anigu urur ahaan waan ku taaganay, waananu ku adkaysanaynaa. Wax intaa shaqadaynu soo haynay iyo waxaynu hay'ad dhisaynay shaqadooda baabiin kara oynu u baabiinaa, madax dhaqameed u baabiyaan, inama hor yaallaan. Annaga waxaanu qabnaa in dumintii u dambaysa ay tay. Madaxweynehana waxaan u sheegayaa, adoo gacantaada ay ku duntay ciidankan ogaa ee qaranku ku baaba'ay, adigoo gobollo iyo degmooyin waddanka ka mida ay gacantaada ka baxeen, adigoo dhaqaalihii dalku maanta halkuu taagan yahay og, haddaad oggolaato taa maanta oo aad dastuurkana jabisay iyo shuruucdii 30-ka sano lasoo dhisayey, waxaad ogaataa waxaad ka heshay inaad cidna waxba ka siin. Waana kuu sheegayaa, ta kuu daba taallaa haddaad taa ogolaato waxa weeye, qoladani waaba reer keliye, in 50 oday oo Somaliland inta laguu qaybiyo lagu yidhaa ka kac, dhaaf meesha lagu yidhaa, ayaa kuugu xigtaa haddaad taa ogolaato. Anugu waxaan kugula talinayaa dalkaa debin. Sharciyaddaan ku aaday baanu kaa maqli jiray, wixii oo dhanna inaana waxba ka jirin baan ogaan. Marka dadweynahana waxaan leeyahay, war hadla oo dee berigii hore 60-kiina caatifad baa inageysay, maantana caatifaduun baanu haynaa baanu malaynayaa 70 sano inaan waxba inoo kordhin. War maanta iyadoo nus dhani maqan yihiin, qaybo dhani maqan yihiin dalkii, haddaynu nidhaa inta kalena kala tagto oo beelaynu ku noqonaynaa, xaggee la aadaya? Anugu kolleyba dadkii tacabku ka soo galay baan ku jiraa. Waan ku adkaysanayaa in sharciyaddaa lagu dhaqmo. Haddii la isjiisiinayana dee waa gaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.